Maamulkii Waqooyi Bari oo mamnuucay taarikadii Puntland, see u aragtaa?
Waa maqlay, waa arkay, laakiin dee waxaan odhan lahaa aan kuu sheegaa, waxaan arkay Somaliland Ciro oo hadal hanjabaad u muuqda, marna u muuqda baryo, marna u muuqda inuu magaalo haysto. Shalay hawada soo mariyey, wuxuu la hadlayey dhiggiisa Firdhiye. Marka waxaan dhowranay inuu asagu uu jawaabo oo yidhaaha magaalada Ceerigaabo aa ku faanaysidna waa loo soo socdaa, tanna annagaa lahoo baryo ku soo laaban mayso. Marka inuu dhiggiisa usoo jawaabay ahaydee inuu meeshii biriisku dadka uga imaanayay uu isbaaro u dhigta, animaba filaynba.
Arrintaasi maxay sababi kartaa? Ma dhibaato ma keeni kartaa?
Dee hadduu taarkadii dadku dekadaana wax uga soo degaan, dekeddaa keliya halkaa baa ummaddu wax uga soo degaan. Marka hadaa isbaaro u dhigatay meeshii biriisku kaaga imaanayay, dee midha Xasan Sheekh baa caawino inoo soo wada, malaha biriis ba inoo soo wadaa, miya diyaarada miyaa lainoogu keenaya?
Maamulka Waqooyi Bari wuxuu mamnuucay taarikadii Puntland gebi ahaanba in deegaanadooda ay ku arkaan qof wata. See u aragtaa?
Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari waa maamul jira, ma garad? Madaxweynuu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay. Maamul aan walaalanahay weeye. Bilays buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, maamul dhisan oo aannu ognahay weeye. Waana ku rabnaa haddaan annagu shacabka nahay, ma garatay? Go'aanka ayaga gaari kara. Waa laba maamul. Maamulkan inuu taargadaas haysto, taargadan kalena in.
Aad baad umahadsan tihiin, soo dhowaada. Kuwani waa shacab weynaha maamul goboleedka Puntland, waxaana wax laga weydiiyey arrinkii maamulka Waqooyi Bari ay ku mamnuuceen taarikada maamul goboleedka Puntland oo ay dhaheen kama shaqaynayso maamulka Waqooyi Bari. Aniga laftayda haddii aan fikirkayga ka dhiibto, horta taarikada ee Puntland iyo midda Waqooyi Bari waa laba Soomaaliyeed. Horta waa dowladda Soomaaliya ka wada tirsan yihiin, waana laba maamul. Laguma arki karada uu dhahay ee wasaaradda gaadiidka Waqooyi Bari ay leedahay waa khalad, laakiin taarikada Puntland haddii uu wato qofka oo gaari u yahay ka dawaangalsan maamul goboleedka Puntland, gaarigu horta cirka kama soo dego. Wuxuu ka soo galaa waxaa weeye meel ay ciidamadu ay biiriyada u taallo oo meel ciidan bay kasoo galaan oo kontarool ah. Kontaroolka gaadhiga sidiisaba haddii uu kasoo galo, dee gaadhiga waa la ogaanhayaa, waa la dawaan gelinhayaa, taarikadiisa la qorahayaa, canshuur haddii lagu leeyahay canshuurtaa laga qaadanhayaa, magaciisa saddexan iyo darawalkii iyo waxa weeye leesinkiisa wax dhan baa la qorahayaa. Wax dhiba ma leh. Horuu dhexgeli magaalada, uu baashaale ha dhex ordo, kadibna markuu soo baxaya ha la ogaado. Midkan kale ee waxaa weeye Waqooyi Barin markuu Puntland tago, saasoo kale ha loo dawaangeliyo. Wax dhiba ma leh, waa intaa keliya un. Dowlooyin Soomaaliya iyo waxa weeye Kenya iyo Etoobiya oo kalaaba waxa weye taarikha kala dawaan gashado isdhaafaanba. Gawaadhiyaasha ka imaaday Kenya ayaa Adhisaba alaab keena, wayna ka noqdaan. Markuu soo gelahayaana gaadhigu waddan kale inuu kasoo galay iyo sharcigiisi waxa dhan unbaa waxa weye la caddaynhaya. Hadda marka taarikadan unbaa la caddaynhayaa. Dalku waa hal dal ah, waa wada Soomaali, laba dalma oo horta waxan, laakiin labadan maamul taarikooyinkooda hadday kala aqoonsadaan wax dhiba ma jiro. Hadda gabadha waxay leedahay meesha dekadeyda wax ooga soo degahayay iyo israaqadii inuu iska xidho gaariyaashu xagga ma aadayna ay dhahaan waa khalad. Dee israaqad iyo waxaa iskuma xidhnaba taariko. Taarikadu waa aqoonsi. Gaadhigu muxuu wataa? Taarika Puntland. Muxuu wataa? Taarika Waqooyi Bari. Intaa in loo dawaangeliya bes keliya, laakiin Waqooyi Bari laguma dhex arki karo oo waxa weeye maamulka Waqooyi Bari ay dhaheen waa khalad. Taas khalad cad waa. Wuxuu khalad uu ku yahay taarikadan gaadhiga maamulka u wato waa la ogyahay, waa la dawaan gelin in hebel hebel hadduu waa un la dawaan gelin, laakiin sabab bay oola jeedaan baan qiyaashayaa, laakiin may kala caddayn. Wax moogta in la kala qayqayxaa la rabaa. Sababta taarika gaadhi wata Puntland Waqooyi Bari gudaheeda asagoo bajaaja kama shaqayn karo, asagoo oo taxiana kama shaqayn karo, oo Waqooyi Bari gudaheedun uu.
Wareegeysanaya kama shaqayn karo. Taas waa aqli la gartay. Laakiin waxaa saxa, taarikada wuu la soo geli karaa, rar buu keeni karaa, dad buu keeni karaa, caawuu baryi karaa, berri buu joogi karaa, rar kaluu ka qaadan karaa, wuu noqon karaa. Inuu gaadhi Puntland u dawaangalsan u yahayna waxa weye liiska unbaa la gelin. Marka wax dhib oo ku jira taa ma jiro, laakiin si toosuu iskaga dhex joogay, uu ka dhex tagsiiru ka noqon oo waxa weeye saasuu ku dhex joogi. Taas waa war kale iyado, taa waa war kale. Waxa in la kala soocaa fiican, soo moogid. Taa waa war kale oo gaadhiga si toosa tagsiile ka noqon haya ama bajaajle ka noqonaya ama magaalo dhex wareegeysanaya, maamulka Waqooyi Bari dhex wareegeysanaya, waa inuu taarika Waqooyi Bari u haystaa. Laakiin gaadhigu wuu ka shaqaysan karaa. Sababta u shaqaysan maxay tahay? Garow wuu alaab ka soo qaadi, Boosaasuu ka soo qaadi, wuu imaanhayaa, Waqooyi Bari buu geynayaa. Markii uu marahaya meesha keelada ciidanku joogaa, gaadhiga leysinka darawalkii waxa uun la dawaan gelinayaa uun taarikadiisa. Kadibna gaadhigu inta maalmoodee uu ku sugnaanaya gudaha ayaa waxa weeye la weydiinaya, wuuna iska soo noqoni. Isdhaafka sidaasoo kale, isdhex qulqulka, rakaab baad ka soo qaadanaysaa Garow, waxaad keenaysaa Laasacaanood, waadna noqon kartaa adoo taarika Puntland wada, waa sax. Laakiin ma keeni karo, lama dhihi karo, waa khalad taas. Kow, rakaab baad ka qaadanaysaa Laasacaanood, waxaad geynaysaa Garow. Maxaad ku shaqaynaysaa? Taarikada Waqooyi Bari. Markaad Waqooyi Bari ka tegaysa, Laasacaanood ka tegayso. Markaad Puntland kasoo tegaysana, maxaad ku shaqaynaysaa? Taarikada. Waxa inaad ku shaqayso waxa weeye Puntland. Waa la iska dhex shaqaysan karaa, waa la isdhex geli karaa, waa la isdhaafi karaa, laakiin taarikadu waa inay u kala soconaato. Taa micno male, waa okay. Laakiin si toosuu iskaga dhex joogi oo ma aadahaya dhinaca Puntland, tagsiiru ka noqono, bajaaj ka noqon haya, taasaa wax kala. Way gaadhiga hadhow dembi haddii uu galo yaa loo raacani? Markaasay noqonaysaa Puntland baa gaadhi kiina meeshan sidaan ugu yaala ma la dhihi kara, ma jirto. Marka sharciga in la kala qeexaa loo baahanya, waddada siday u kala saxdaa loo baahanya. Anigu saan u arko, wax dhiba kama jiro. Wasaaradda Waqooyi Bari ee gaadiidkana ayadana waa inay si sax u kala qeexdo. Gaadhigu meesha wuu imaan karaa, ma imaan karo haddii la dhaho waa khalad, khalad. Wuu imaan karaa, wuu ka raran karaa, rakaab buu ka qaadan karaa, wuuna ka bixi karaa. Waxaa jirta la dhaho permanent. Permanent maxay tahay? Waa wax waxa weeye si joogto ah halka u joogahay oo ahaanayo. Taas sharci ahaan lama ogolo, laakiin isdhexqaadka iyo isdhexgalka iyo gaadiidka isdhaafaya waa la ogolyahay. Dalku waa Soomaaliya, waa la kala leeyahay. Taarikadun kala caddaysta, kala sumadda, sumadiinu ku kala dhigta mooyeene, isdhaaf wax la dhaho oo isma dhaafi karaan oo waxa weeye laguma arki karo, taasi khalad bay noqonaysaa. Waa inaa sharciga ay bartaan kuwan gaadiid ka shaqeeyo ay dib ugu noqdaan. Dalku waa Soomaaliya, dadkuna waa Soomaaliya, wax kaloo jira maba jira, waa la isdhex qaadi karaa. Haddii col marka uu ka dhexeeya labada maamul ay isdirirsan yihiin oo dadkii ruuxii gaadhiga meesha u gudbiya ruuxiina la dili, gaadhigiina la dhica, iyadana waa af la gartay mugta, waa taa, waa wadda cad oo amni ahaan looga hadlayo. Laakiin adiga oo waxaa weeye amni ahaan aan looga hadlayna isma dhexgeli karna, waa khalad. Gaadhigu alaabta Boosaaso kasoo qaaday, isagoo Waqooyi Bari taarikadeeda wata, ayay u taallaa. Marka dadka reer Puntland canshuur qaadka waxa ay ka qaadanayaan, gaadhigu rar buu ka qaadaya Laasacaanood asagoo taarika Puntland wata, ayay u taallaa waxa ay ka qaadanayaan u go-on iyo gaadiidka ay ka qaadahayaan, taa ayay u taallaa. Laakiin laysma dhexgeli karo, maba dhici karto. Sidoo kale waxaan leeyahay, Firdhiye muxuu ugu jawaabi waayey? Qodobka baan ku dheeraaday gaadhiyaasha. Firdhiye muxuu ugu jawaabi waaya laleeyahay Ciro? Waa sax, Firdhiye wuxuu soo diray wasiirkiisa warfaafinta ayuu soo diray oo u hadlay oo Ciro u jawaabay iyo dad shacaba, wuu ka aamusay. Qofba qofkii asaga ku habboon ba fiican. Wasiir wasiir, madaxweyne maamul goboleedna madaxweyne maamul goboleed inuu si toosa ugu jawaabo. Marka isaga laga rabay Firdhiye inuu u jawaabo khalad bay ahayd inuu usoo diro wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda warfaafinta waxaa loo soo diri karaa wasaarad kale oo warfaafin ayaa loo soo diri karaa oo ayada lamid ah. Laakiin madaxweyne maamul goboleed baa hanjabay oo wax sheego cantarabaqash u kacay, Firdhiyan inuu ku kacaa la rabaa. Aad baad mahadsan.